Jaamacadda Qabri Dahar waxaa ka qalin jebisay difcaddii lixaad. Munaasabadda qalin jebinta oo ay kasoo qayb galeen ardayda heerka koowaad iyo labaad ee qalin jebinaysa. Waxaana munaasabadda qalin jebinta kasoo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahar, Injineer Cabdifataax Raabi, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabri Dahar, Dr. Cabdisalaan Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Maxamed, gudoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, Mudane Shaafi Maxamed Cabdi. Waxayna mas-uuliyiintu ardayda qalin jebisay ugu hambalyeeyeen in ay maanta aqoonta ay barteen ay noqdaan kuwo uga faa'iideeya dadkooda iyo dalkoodaba. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa jaamacadda Qabridahar nooga qalin jabinaya dufcaddii lixaad ka kooban arday digriga koobaad iyo digriga labaadba ka qalin jabinaya, 45 department iyo sideed college oo kala duwan. Waxaan leeyahay ardaydaas soo dadaashay ee soo qalin jabisay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo iyagana u hambalyaynayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo macallimiinta muddada dheer ardada tabac soo geliyey ee soo barayey, iyo waalidkii iyagana si sile kusoo dadaalay ee iskuul laga soo bilaabay ilaa heer jaamacadeed soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay waalidiintii ardayda kusoo dadaashay iyo macallimiintii waxbartayba, idinkana midhihiinnii qalinjabinteeda maanta ad koranaysaan, idinkana hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinku dardaarmayaa ardayda qalinjabinaysa oo jaamacadda Qabridahar inaad noqotaan dad cilmigii ay barteen iyagana isku anfaca, waalidkoodna ku anfaca, dalka iyo deegaankana u adeega. Marka cilmigaad barateen daacadnimo ku dara.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
በመቀጠል ዛሬ ልዩ ቀን ነው። ዛሬ የስድስተኛ ባች የቀብሪ ዳሃር ዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች ስናስመርቅ በታላቅ ደስታ ነው። ቀብሪ ዳሃር ዩኒቨርሲቲ እንደሚታወቀው በሶማሌ ክልል እምብርት ላይ የምትገኝ እና የሕዝባችን የአርብቶ አደርና ከፊል አርብቶ አደር በትምህርትና በ research እና በቴክኖሎጂ transfer በጥሩ እየሰራች የምትገኝ የመንግስት ዩኒቨርሲቲ ናት። ይህን ዩኒቨርሲቲ ከዚህ ቀብሪ ዳሃር ላይ ስራም ከጀመረ ጀምሮ
Ardayda dufcadda lixaad ka qalin jebinaysa jaamacadda Qabri Dahar waxaa la language. Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha jaamacadda, Injineer Cabdifataax, iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha gobolka Qorraxay, maayirka magaalada Qabri Dahar, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada kale ee kasoo qayb gashay. Waan u hambalyeynaya hambalyada salaan kadib, waxaan aad uga faraxsanahay maanta inaan xafladda ballaaran ee loo diyaariyey ardayda ka qalin jebinaysa ee 470 iyo zaa'idka ka soo qaybayo, anigoo ku hadlaya magaca xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan waxaan la soconaa waddankeena iyo deegaankeena barnaamijka waxbarashada sanadaha dambe aad baa loo kayeeyey, aad baa loo kordhiyey. Ardayda kasoo qalin jebinaysa hogaamiyaashii berri, kuwii berri ummadda u adeegaya weeyaan. Waxaa laga maarmaan mustaqbalku aad maanta gaadhantihiin adaabkii dambeeyey kuma baxaysin maanta. Waxaa idinka horeeya si dheer oo isagana inaad barashadii ka soo wadataan. Waxaa idinka horeeya howlo fara badan oo ummadiina inaad u qabato ay tahay. Dowladdii dadaallo badan ay soo samaysay laga soo bilaabo dugsigiina hoose ilaa iyo maanta ood jaamacad heerka koowaad iyo heerka labaadna ka qalin jebinaysaan gacanta idinku soo haysay.
Waxaa laidinka rabaa inaad markan abaalkii dowladdan iyo shacabkuuna idin geliyay inaad soo celisaa baa laidinka rabaa, oo shacabkiina u adeegtaan, shacabkiina ku qabataan, hogaamisaan adeegyada noo yaalla ee maamulka suuban uu ka mid yahay inaynu wax ka qabanno ayaa laga maarmaan. Dalkeen deegaankeenii waxay u baahan yahay jiil taya waxbarasho leh oo berri hogaamin karaya oo maanta hogaamin karaya, u adeegi karaya noo baahannahay.
Runtii aad iyo aad baan faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dufcadda lixaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Qabridahare oon maanta wada joognahay. Aad iyo aad baan ku bogaadinayaa munaasabadda sida quruxda badan ee loo soo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii kusoo tabacday. Ardayda maanta qalin jabinaysa oo muddo badan soo dadaalaysay oo isugu jirta qaybaha waxbarashada digriga koowaad iyo digriga labaad, maanta heerkii aad u socoteen baad soo gaadheen. Taageeradii aad uga baahnaydeen cidkankii idin soo bari istaagtay waad soo hesheen. Maanta waxaa taagan tihiin waalidkii, waa idinku hambalyaynaynaa mar labaad, hambaliyo hambaliyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hogaaminta jaamacadda Qabridahare, sooyaalkii iyo ayaankii waxbarasho ee jaamacadda ballaaran dhinacyo badan ay ka samaysay, xagga tacliinta ha noqoto, waxbarashada, xagga horumarka jaamacadda iyo bilicdeeda, communitiga oo loonahay inay iskuul gaar ah oo model oo magaalada ku yaala ay gacan ku hayso, arday badanna ay sanad ku dambeysay ay ka qalin ay maantana ay heshay jaamacadda ay gashay. Haddana aan rajaynayna inay dhammaan gobolka oo dhan iyo meelihii ay maaragtay wax ka qaban karto waxbarashada inay sidaas ay gacanta ugu sii hayso, ay dadaal badan u baahannahay. Waan ku ammaanaynaa. Maanta waad arkaysaan jaamacadda Qabridahare dadka ka shaqaynaya, mas-uuliyiintooda, howlwadeennada iyo dhammaan iyo inta u adeegeysaba, waxaa weeye waa dadkii deegaankan iyo gobolkan u dhashay weeyaan. Waa horumar aad iyo aad u wanaagsan oo aan gaarnin weeye. Waxaa farxad weyna oo hadda madaxweynuhu halkan uu ka sheegay inay jaamacaddu ay qorshaysay oo loo ansixiyey waxyaabihii aan ku tamiyeyey ee horumarkeena uu ku jiray oo shidaalka iyo batroolku uu ugu horeeyo, inay noqon doonto jaamacad ka shaqaysa oo soo saarta oo baadha. Waa guul weyn iyadana jaamacadda ula hambalyeelayo. Deegaankeennu waa deegaan hodan ah, amni baan haysanaa, dhul fiican baynu haysanaa, dhul shidaal baan haysanaa. Keliya inaynu wax baranno oo xirfadaha aan soo saarno oon isku jeedsanaa loo baahan yahay. Dalku iyo deegaanku fursad u qaatay in la isku filaadaa, amni ahaan la isku filaado, wax soo saarka in la isku filaado, tacliinta in la isku filaado. Qayb weyn oo mataqaanaa aad iyo aad aan ugu xisaabtamayna jaamacaddu ay kow ka tahay. Qaabkay wax u wadaanna waxaa weeye waa qaab aanu taageersan oo garab taagannahay. Marka ardayda qalin jabisay waxaan leenahay inaad waajibaadkeennii aad gudataan, bulshadiina daacad aad ugu adeegtaan, qof walba kaalinta uu kaga aadan oo horumarkiisa iyo baahiyaha in hor yaalla aad ka qayb qaadataan yaan idinku mataqaanaa bogaadinaynaa oo idinkula dardaarmaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay, sidoo kalena cabiray dareenkooda iyo halgankii ay muddada dheer soo wadeen ay midhihiisa guranayeen qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Qabridahar.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala maanta na soo gaadhsiiyey maalintan qiimiga badan. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhammaan cid walba oo garabkayga soo istaagtay intii aan waxbarashadan ku jiray. Marka saddexaad waan ilaawey, magacaygu waa Nuur Cabdulaahi Xaaji. Waxaan ka mid ahay qalinjabiyaasha maanta jaamacadda Qabridahar, programka postgraduate-ka ama ardada digriga labaad ee ka qalinjabinaysa maanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan ka qayb galo oo jaamacadda aan kala qayb galay xafladdan anigoo ah arday ka mid ah qalinjabiyaasha. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan ahay qof jaamacaddii bachelorkiisii hore ee labaad iyo digrigiisii labaad baa jaamacadda Qabridahar ka qaatay. Run ahaantii maanta jaamacadda Qabridahar fursadda ay u hayso bulshada gobolka Qurraxay iyo bulshada deegaanka Soomaalida ma aha mid la koobi karayo ama ma aha mid la qiyaasi karayo. Wuxuu qofku awoodayaa nooc walba oo waxbarasho oo u baahdo inuu jaamacadda Qabridahar ka helo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo garabkayga soo istaagtay, maamulka jaamacadda ugu horeeyaan, macallimiintii iyo cid walba oo garabkayga soo istaagtay, ehelkaygii, asxaabtaydii, qaraabadii oo intii waxbarashadan kusoo jiray dhiiranaan, taabagelin, wax walba ila garab taagneyd. Waxaan ugu dambeyn ugu mahadcelinayaa ama aan u mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo maanta fursaddan i siisay aan iyaga kusoo hor istaago.
Waxaan idin leeyahay ha ka cajisina dadkiina iyo bulshadiina inaad jirtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Rays Ugaas, wararka Global Somali TV, magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay.